Wax isku xirxiran oo musalsal ayaa jira meeshaan. Annaga shalay maaha waxa maanta bilowday, walaalkeena Boorow keliya qaraxan kuma bilaabanin. Markay ugu dhowdahay 100 xildhibaan baa maanta ayaan duugnay, carruurtoodii agoontoodii aan meel lagu sheegin. Qaara sidaas oo kale u naafaysan, mid lug go-an iyo mid gacan go-an. Mar ma aha, laba maaha, saddex ma aha. Maalintay bugta nagu dhacda keliya inaan indhaha kala qaadno waa laga fiican yahay. Waxaan waa taxane oo soo socday oo qori isu dhiib ah. Xildhibaan aanan la sigin ama xildhibaan aanan yacni xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo aan meeshaan xildhibaanadii ee maanta soo jiray way garan karaan, qof qof baa la isu garanayaa. Walaalayaal, amnigan ma aha mid bayna cashiyatin waduxaaha wax looga qaban karo. Shacbiga Soomaaliyeedna inta badan haddii isaga ee kalsooni uu asaga dowladda kula shaqayn lahaa, kalsooni ma qabo. Waayo ninka dambiilaha ee maanta haddii la xiro beri suuquu taagan yahay. Markaad fiirisid, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa iyo ku-xigeenadiisa, guddiga cadaaladda ee baarlamaanka iyo ciddii kale la israacinaya, carwaakaa xabsiyada hala booqdo. Masaakiin reer Abiyaala lay ka buuxa. Dadkana waxay u kala saaraan ee caalamka marka Soomaaliya nimanka nabaddiidda la yidhaahdo inay saddex u qaybsamaan. Qaar mabda ay u galeen oo aanan dhammaanayn. Scenaariyan markuu dhamaado scenario cusub waa lagu keenayaa, meel kale ayada laga hayaa hawsheeda. Kuwana waxay u galeen dhaqaalaha la yidhahdo meel kale ka shaqaystaan ay waayeen, dan baa biday. Kuwana aargoos bay u galeen. Ya xal ma heli karnaa saddexdaas? Waxaan u malaynayaa haddaanan runta la isu sheegin waxba ma tarayso been. Walaalayaalow, Soomaalida inta ay isku hayso dhibka ka weyn umana malayn karo in la yidhaahdo xukuumad iyo madaxweyne iyo annaga kuwaa nagu eedaynaya baarlamaanka daatiin meesha maxaad ka haysaa, annaga nafteena la gabanayno, ninba nin inuu eeday waxba ma tarayso. Laakiin collective responsibility ayaa meeshan ka maqan, mas-uuliyad wadareed baa ka maqan. Ummad maalin walba ay is haysato faraqa isku dhigan ee haddana dalkeeda iyo dadkeeda aanaan dareemaynin waxa ayaga maarata dad baa maalgeliya inaynan dowlad waddanka ka dhaanin, dad baa ku howlan inaysan nabad imaanin, dad baa ku howlan inaysan cadaalad dhicin, dad baa ku howlan in wax waliba ayaga maaragtay sadbursiino iyo waxaanan rabin haddaanan la yeelin in waddanka maaragtay ayaga ay maaragtay sidan inuu ku jira ay ka jecel yihiin. Waxaasoo dhan annagay noo taalla, Soomaalinimaan loogu gudbi karaa, laakiin caatifad iyo nin jeclaysi iyo ina adeersi iyo ina abtiyaysi iyo maaragtay iyo xididaysi maaha mid loogu gudbi karo. Aan arrinta isu sheegno, mudane guddoomiye, xaaladan waxay u baahan tahay si maaragtay adag in loo galo oo Soomaaliya xaaladeeda loo daayo. Dadka ehelka waa inay wax ka galaan, waxna ay ka qaban karaan, waxna ay ka tari karaan. Daacadna waa dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa in dhibkaan aan ku jirno inaan ka baxno. Laakiin nin inta uu ka baxo asagoo raran, markii uu baxana la yidhaahdo orod soo xoray Afgoy, markuu Afgoy oo ciidankii kale ay ka cararaan haddana oga soo baxayo, oo markii kuwa kale ay kusoo noqdaan masiinkii loogu imaanayo, markii loogu yimaadana la leeyahay kuwii waa taageertay ma hadda bixi weyday ee isaga loo dhibaataynayo. Hadduu carara la yidhahdana kuwii nabadiidkii baad la carartay la yidhahda lasoo qabanayo. Umalayn maa inay xal keenayso. 500 oo daacad ah ayaa gobolka Shabeellaha Hoose xoreyn karto. 30,000 oo ciidamaa la sheegaya, laakiin meesha daacad ma jirtaa waay. Nilaashin reer Afgoya berdhaweed wuxuu iisoo diray uu leeyahay ciidan waxaa la diray hoggaan badan suuqa Afgoy iyo dhulkana lagu wada daadiyey. Nimankii kale ee nabadiidka ahna waxay ku jiraan deexda iyo duurka. Markaasuu yidhi kuwaan duurka iyo deexday deegaan ka dhigteen, dowladaynana Damaleeyay difaaca ka galeen. Suuqa Damaleey ayaa laga difaaca maaragtay ilaa iyo Mubaarak iyo Awdheeg iyo Nun iyo Shaan iyo ilaa iyo maaragtay. Marka ma anfacaysa may ciidamada hadda tagay gobolka Shabeellaha Hoose ciidaasa ka badan iyo inta tignika ay wataan. Waxaa la sugayaa meesha nacashmiya ilaa ayaga laga soo taabta ma dhaqaaqayaan. Waa baxayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan. Dadkii Shabeellaha Hoose joogay oo dhanna way soo qaxeen, waxay joogaan maaragtay maxaa la dhihi jiray Xaawo Cabdi iyo inta udhexaysa maaragtay halkan Beedheer lama socoto. $25 ayuu ku tagayaa loorka bariiska ah, Xamarna 12 iyo bar ayaa loo iibsanayaa. Ummadihii dadka Soomaaliyeed marka ay ku hadlayaan qolo walba wixii dhibay bay ka dhigataa tilmaam. Marka isku si annaga dhibaatada looma wada dareensana Soomaaliya, dhibaatada horta isku si aan u wada dareemno, yaynana noqonin qof waliba markii asaga dheriga kuleylka maaragtay uu soo gaariyo inuu xaq yidhaahdo.